Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastooda caalamka ka joogtaan. Oo walaalkiin Aftax Boodhari oo idin leh maalinimo wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastooda dunida ka joogtaan. Waayadii adduunku adduun ahaa, Soomaaliduna Soomaali ahayd, marka ay dhiila timaado ama colaadi timaado, hayaay hayaay isu soo baxaay baa la ohan jiray. Waa marka dhiila timaado, hayaay isu soo baxaay ayay maanta maraysaa, hayaay isu soo baxay. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan doonayaa maanta inaan ogaado inaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ma iyagaa islaayey mise waa la laayay? Ma iyagaa qaxay mise waa la qaxiyey? Ma iyagaa isweeraray mise waa la weeraray? Ogaalkayga maanta arrintaydu waxay ku saabsan tahay barnaamijka aan ka hadlaya waa saddexda qodob ama afarta qodob aan kor ku soo xusay oo ugu dambayso kan dhalinyarada Soomaaliya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdifataax Boodhari. Waa barnaamijkeeni Midnimo Qaran. Waa barnaamijkaan kaga hadli jirnay jiritaanka iyo rabitaanka shacabka iyo inta damiirkoodu dhintay iyo inta damiirkoodu jiifsaday iyo inta damiirkoodu magaranaysaayay dareenkii ka tegayba aanu ku kicin jirnay wey. Waa barnaamijkeennii Midnimo Qaran. Soo dhawaada baan leey. Eegey, way hurdaano hashoodii la maalaya shacabka Soomaaliyadu. Bilaahi calaykum, maanta waxaan doonayaa in aan ogaado inaad og tihiin iyo inaad isyeelyeelaysaan iyo inaad ilowsan tihiin, qaarkiina ogaa inay ilowsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meesha ay isku dishay ayaan doonayaa maanta inaan ogaado. Meesha shacabka Soomaaliyeed ku colloobeen, meesha ummadda Soomaaliyeed isku laysay, meesha ummadda Soomaaliyeed ku kala dhimatay, meesha ummadda Soomaaliyeed lagu kala qoqobay, meesha ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedii lagu baabi'iyey. Arrin dhaba oo xaqiiqo ah baan idiin sheegayaa oo biyo kaba dhibcaan ah. Haddaad ilowsan tahayna xasuuso, haddii aadan ogeynna hadhow bay odhan layma sheeginoo laylama hadlin. Hadhow bay odhan layma sheeginoo laylama hadlin. Shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, duulka Soomaaliyeed, colaadna ma dhex marin, ismana layn, ilaa waa la laayay. Ama dowladnimo ha lagu laayo, ama qabyaalad, nin qabyaalad tunka ku sitaa ha ku laayo, ama dhuuni ha loo inta midho loo daadiyo, cad hiliba inta loo tuurayo calaq ah ha isku dileen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed meel ay ku culowday iyo meel ay isku laysay iyo meel ay gacan isku saartay ma jirto. Shacabkan waa la laayey, shacabkan waa loo tashaday, shacabkan waa la khiyaanayey, shacabkan dhiig miirato iyo gacan ku dhiglaa gacanta ku dhigay. Ma hooyo Soomaaliyeed baa isgoblamisay? Ma aabbo Soomaaliyeed baa isgoblamiyey? Ma nin baa seedigii dilay? Ma nin baa abtigii dili lahaa? Ma nin baa adeerkii gowrici lahaa? Ma nin baa habarwadaagii iyo inaabtigii mindi quuri lahaa oo xabad ku dhufan lahaa? Waa maya jawaabtu. Eegey ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed waa loo tashaday, waxaana u tashaday gacan ku dhiigle daalin ah oo Ilaahay ka furtay oo manaxaan ah, kaasoo lagu soo barbaariyey oo wax ku soo bartay oo wax ku soo cunay oo horumar ku gaaray dhiiggii iyo dhididkii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqaduna taa wey. Cuduraan dawo lahayn, wuxuu yidhi dundumo nin maydhaa ma ka Daahir shaaciid, gacmadaaris mooyee damba miyuu ka gaaraa? Cuduraan dawo lahayn doqoniina wow kow. Cuduraan dawo lahayn doqoniina wow kow.
Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah, ee ehelka ah, ee isku diinta ah, ee isku dhaqanka ah, ee isku midabka ah, ee isku garashada ah, ee isku damiirka ah, ee isku ciidda ah, ee isku dhididka ah, ee isku cuntada ah, waxaa isku diray oo laayay oo xasuuqay waa askari daalina iyo nin siyaasi sheeganayo dhuuni raac. Ka soo bilow 1991-kii ilaa 1970-kii, 1978-dii, 1986-dii, 1988-dii, 1989-kii, 1990-kii, 1991-kii, ilaa iyo 94-tii, ilaa 2000, ilaa 2005-tii, waxaa ummadda Soomaaliyeed isku goynayey oo isku dilayey daalin daalin dhalay oo tuuga oon Ilaahay aqoon oo islaamnimada afka ka sheegto dhiigya cababu. Huutuu iyo Tuutsi shacabkoodaa islaayey, masiir bay isku laayeen, nasabiyad bay isku laayeen, jiritaan bay isku tirtireen, sinji baa la isku gowracay, sinji bay isku gowracayeen, baangad bayna isla dhaceen, baangad bay isula tageen oo isku garaaceen. Shacabka Soomaaliyeed baangadna islama dhicin, jafana islama dhicin, mindina islama dhicin. Nin kornayl ah iyo nin jenaraal ah iyo caadaqaatayaal uu watay iyo dad uu maskaxda ka xaday iyo kuwo aan garanayn dadku waxa ay yihiin iyo drogiste iyo jaahil iyo nin caamo ah iyo oday daalina oo qabyaaladiista ah bay wateen. Kuwaasaana dadka leynayay. Magaalo kasta oo Soomaaliya la weeraray, magaalo kastoo hooyo Soomaaliyeed lagu dilay, magaalo kastoo gabdho Soomaaliyeed lagu kufsaday, magaalo kastoo carruur lagu agoomeeyey, magaalo kasta oo hooyo goblan lagaga dhigay, magaalo kasta oo ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqay, dib u raac. Bilaahi calaykum, dib u eega, waxaad ogaanaysaan ilaa waxaa watay nin corneyl ama jenaraal ah ama kabtan ah ama magac qabiil huwan oo qabyaalada dilootay oo waxa weeye dadka shacabka Soomaaliyeed waxa weeye abaal ay u galeen oo tababarka iyo ciidannimada iyo siyaasadda iyo waxa uu soo bartay oo dhan ummadda Soomaaliyeed dhididkoodii dheecaankooda ay ku bixiyeen wey. Hadduu wadaad yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu siyaasi yahay, mar walba nin daalinabaa ummadda Soomaaliyeed laynayay. Magaalo kasta nin baa weerarayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaa uma tidhaahda ama dad yidhaahda ama nima siyaasiyiin oo daalimiin oo ku gabada shacabka Soomaaliyeed ha la heshiisiiyo. War shacabka Soomaaliyeed xaggee bay isku qabteen? Shacabka Soomaaliyeed xaggee isku laayeen? Shacabka Soomaaliyeed waa walaalo, way isjecel yihiin. Ninka kala dilaya ee ku dhex jira waa adiga. Ninka khiyaanaynaya ee ilaa iyo maalintii waxa weeye ummaddan Ilaahay halkaa ku abuuray ilaa iyo maanta kay ka liibaani la'yihiin waa adiga. Yaa tuug, yaa daalin, maxishoode, qof aan Ilaahay aqoon, ninka dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa maanta dib u dhigay, ninka 2017-ka ummaddii Soomaaliyeed weli qaxinaya, ummaddii Soomaaliyeed weli laynaya, ummaddii Soomaaliyeed weli agoomaynaya, hooyadii Soomaaliyeed weli ka oheysiinaya, oo si walba u gooyey, si walba u jaray, dhan kasta ninka ka dilay waa adiga. Maalintay iftiin heleen, maalintay dowladnimo heleen, maalintay rag heshay, maalintay ummadda Soomaaliyeed damacsanayd inay gacmaha isqabsato, ninka hortaagan ee ay ka bixila'dahay ee diidan ee doonaya xasuuqii ummadda Soomaaliyeed uu u geysan jiray iyo dhiigoodii uu gadan jiray doonaya inuu weli dib u iibsado ee welina hortaagan. Indha adag, indha adaygu waa raasamaal baan maqli jira, indha adaygu waa raasamaal. War ninka doonaya maanta annagoo intaa laaleeg ummaddii Soomaaliyeedu wax fahantay, dadkiioo caamo ahayn, dadkiioo dhinaca diin iyo dhinac maadiba ka dhisan, dadkiioo indheergarad noqday, ilbax noqday, adduunka usoo baxay, dadkiioo adduunka Chinese iyo Kuuriyaan iyo Maraykan iyo caddaan iyo madow iyo Hindi iyo Carab, cid walba ummadda Soomaaliyeed maanta way muuqdatay, wayna la kulantay. Ummadda Soomaaliyeed af caalamka lagaga hadlo aanay maanta ku hadlini ma jirto. Aqoon adduunka maanta laga leeyahay oo Soomaali aanay wax ka aqooni ma jirto. Maantoo 2017-ka lagu jiro, ninka weli doonaya 91-kii meeshii uu ka bilaabay inuu dib ugu celiyo ummadda Soomaaliya, ninka social mediaha la taagan in qof dhinto si uu isagu u noolaado, Ninka baarlamaanka uga dhex qaylinaya in isagu uu waxa weeye masab iyo magac helo, ummadda Soomaaliyeedna uu cagta hoosteeda u geliyo, ninka dareenkiisa iyo caqligiisa iyo damiirkiisu intaa siiyey, kiibaa weli taagan oo nolol doonaya. Markaasaad magacyo qurux badan oo sharaf loo bixisay, mujaahid, haliyey, macnaha magacyada yacni loo bixiyo dadka halgamaaga ah, halgamaa ya ayaad ula baxdeen. Bal iska daa wax kale, qaarkood waxaad u dhiibteen masiirkii ummaddaad u dhiibteen, isagoo xayn meel sida adhiga. Waxaa la yidhi adhigu baa la yidhi xerada waa ku wada jiraa, laakiin maqashu mareegtay dheer tahay, mareegtay dheer tahay. Adhigu xeradan waa ku wada jiraa, laakiin maqashu mareegtay dheer tahay. War ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhibaatada wada qabta ayaa qaarkood wallaahi waxay daba taagan yihiin oo bilaahi daba taagan yihiin oo waxa weeye ay ka dhigteen asnaam yaryar ka dhigteen kii daalinka ahaa ee dilay. Markaasuu qof kale farta ugu fiiqaya, markaasuu cid kale mid isaga la mid ah oo daalin kale ah oo inta uu laayay ayuu farta ugu fiiqaya. Wuxuu leeyahay hebel baan dilay, aniga maahay. Isagoo ku beerraxawsanaya reernimo, isagoo qabyaalad ku beerraxawsanaya, isagoo lagu reernimo lagu cafinayo. War ummadda Soomaaliyeed ma iyagaa gacan isula yimi oo islaayay oo isburburiyey, mase waa la tirtiray, waa la burburiyey? War afkeenni yaa weerar ku ah, dhaqankeenni yaa weerar ku ah, yaa jiritaankeenna diidan, ummadda Soomaaliyeed inay isu timaada yaa diidan, yaa wanaagga iyo diinta iyo sharafta iyo magaca iyo mansabka diidan. Sow nin tuuga oo daalin oo siyaasi sheeganayo gacan ku dhiigle ama gacan ku dhiigle sow maaha? Sow ninka doonayo inuu dhuunta ku qabto, isaguna uu waxa weeye dhaylo gudaha ku cuno, inuu dhaylo gudaha ku cuno, adigana dibadda ku taago, sow ninka doonaya ma? War yay wax u qabteen, yay wax u qabteen, yay sharaf siiyeen? Yaa maanta ummadda Soomaaliyeed abaalka ay inoo galeen hogaamiye kooxeed iyo siyaasi iyo daalin iyo askari wanaagga ay inoo galeen ma garan kartaa? War 27 sanaynu qabyaaladu kala go'nay, ma garan kartaan reer hal diyaarad soo iibsaday, reer hal diyaarad oo magaca reerkoodu ku qoran yahay intuu soo iibsaday ee caalamka u dusha ma aragtay? Weli ma aragtay reer jaamacada intay furteen jaamacadood magacyadoodu ku qoran yihiin oo caalamka shahaadooyinka ka soo baxa caalamka laga qiimeeyo? Weli maad aragtay? Maya weeye jawaabtu. Haddaba waxaad ogaanaysaan ummadda Soomaaliyeed, haddii aad raalli ka tahay meeshii aad 91-kii, 92-kii, 93-kii ilaa 2017-ka aad u kala xirxirneed, u kala xayirnay, haddaad doonaysa inaad dib ugu noqotid, raac daalinka ku hortaaga inaad reernimada ku taageeraysa, raac daalinka ku beerlaxawsanaya, ninka aad ilaaha ka dhigatay ee allihii kuumay ku ilowday raac. Adduunna horumar gaari maysid, aakhirana wax kuu jiraa ma jiraan. Qarnigii Quraysheed baad noosha, qarnigii bilaadiintaad noosha, adigoo diin haysta baad bilaadiin tahay, adoo qof islaama baad islaamnimadii adigu gacantaada ku diid. Markaad taageertid dhiigyacab gacan ku dhiiglaa, markaad taageertid ninkii carruurtaada iyo ubadkaaga iyo sharaftaada iyo masiirkaaga cunay, markaad taageertid gacan ku dhiigle la midabaad, af ku dhiigle la midabaad, niyad ku dhiigle la midabaad. War qof muslima qof walaalkiisoo dilaya oo burburinaya haddaad ku taageertid, isagaa la mid. Maxaa inoo haray ummadda Soomaaliyeed? Waxa maanta u haray oo ay sugayaan oo ay rajaynayaan maxay tahay? War la dil oo la dhac oo la kufsay oo la xumee oo sharafta laga qaad oo adduunka lagu bahdil oo qaxooti laga dhig oo si walba u ba'e oo badiliqday oo waxa weeye xabad lagu dil oo miino lagu xidh oo bilaa nolol laga dhig oo lacagtoodii adduunka laga tirtir oo afkoodii laga tirtir oo diintoodii ka tage oo dhaqan male oo sharaf adduunka kuma lihin oo sumcad ma lihin oo karaamo ma lihin oo innaga iyo daayeerku samaynuna. Maxaad doonaysaan marka? Waxa aad doonaysaan in harsanay muxuu yihi? Dahrigan iyo wejigan iyo noloshan qofnimo in lagaa qaado oo daayeer lagaa dhigaad sugaysa. Wuu yidhi, ma og tahay dadkaygow daayeerkaad maqasheen ama day ku aragteen inuu duul ahaan jiray?
Dar alley waxbaa jiray, dembi baana lagu helay buu yidhi. War daayeer miyaad doonaysaan inaad noqotaan, inaad sida daayeerka afar qaadaan baad doonaysaan? Ileen ibni aadanimadii insaaniyadii ka tagtee, war diintiinni iyo dhaqankiinnii ka tagtee, war dimuqraadiyadda iyo nacaybka gaaladan iyo foolxumadooda iyo diin la-aantoodana maydin gaarin. Tii Ilaahay idiin soo diray ee Ilaahay idinku sharfay ee Rabbi idinku doortayna waad ka tagteen. War maxaad doonaysaana harsan? War waxa aad rajaynaysaan ood rajo kasii qabtaan maxay tahay? Etoobiya oo aad garanaysaan cadaawadda inaga dhaxaysa, maanta guusha ay heshay iyo sharafta ay heshay iyo karaamada ay heshay iyo wanaagga ay heshay iyo siday ummadda Soomaaliyeed maanta u gumaysay iyo guusha ay gaadhay, weligeed kumay riyoon xitaa. Bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeeday, isma dhaantooy, isma dhaantooy, ummadda Soomaaliyeeday, xayawaanay, Etoobiyaan maanta sharafta uu helay iyo guusha uu goolka uu ka dhaliyay ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika siduu gacanta ugu dhigay, weligii xitaa kuma riyoon. Adduunka wixii lagu dadaalaa waa la gaadhaa. Etoobiya kumaan kun oo sano, intaas oo boqol oo sano, intaas oo qarni bay ku hamiyeysay ummadda Soomaaliyeed mar un inay gacanta ku dhigto, mar un inay Geeska Afrika atoore ka noqoto, mar un in caalamku Geeska Afrika wax ka weydiiyo. Maantana guusheedii way gaadha. Waxay maraysaa sagaal markab. 2014-kii sagaal markab bay dekadda Jabuuti soo taagtay. Ilaa ra-iisul wasaaraha Dhisayli Maryan xaaraamiga weyn baa soo istaagay baan ku uri. Markaasuu ka khudbadaynaya isagoo afkiisa judhundha madhuundha qiniin qudhundha qudanyaas ku haya. Markaasaa ummadda Soomaaliyeedna u sacabinayso. Sagaalkan markab waa markabkii shalay aan soo dhigayey face barta internet ku leeyahay, Facebooka page-kayga aan soo dhigay, iyagoo ummad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyada kalluumaysataa xabad la dhacay. Maraakiibtaasuu ka mid yahay. Waa markabka kalluumaysiga ah. Waxay ka kalluumaysanayaan Somaliland iyo Puntland dhexdooda, meesha isku haystaan habeenay maalin isku bacsanayaan. Badda Soomaaliya, bad meesha ugu kalluunka fiican ee Laasqoray ayay ka kalluumaysanayaan Etoobiya. Dhinacaana Siilaanyaa fadhiya, dhinacaana Cabdiweli Gaas baa fadhiya. Waa Puntland iyo Somaliland inta iyaga laysku jeediyay baa baddoodii la guranayaa, dadkoodii iyo dhalinyaradoodiina xabad lala dhacay. Bilaahi calaykum, ummadda Soomaaliyeed, war ninka dhalinyarada waa nin qura saxiimad buu wataa, biyuu ka soo doontay baan umaynaya. Markab caadiya buu haystaa. Daba jeex baa dabada loo qabtay, inay dilaan bay rabeen, Rabbi baa badbaadiyey. Nin sigtay ma noola bay tirahdaa Soomaalidu, nin sigtay ma noola bay tirahdaa Soomaalidu. Inay dilaan bay rabeen, laakiin Rabbi baa badbaadiyey. Ilaahay baana wax dila waxna badbaadiya. Maxaa marka inoo harsan? Etoobiya maanta sagaal markab inay badda Soomaaliya ku leedahay, in adduunkii oo dhan iska daa cid kale, Carabtii xitaa ay yidhahdeen mas-uul baad ka tihiin Soomaalida. Sagaal markab bay u gateen oo ay ka kalluumaysanayaan Maqalle iyo dhulka Xabashidu degan tahay. Baxardaar baa kalluunkeenii maanta lagu cunay. Markaasay waxay aaminsan yihiin nin baaba ku dhaca oo intuu ku dhaco u fahmo waxaanu cunayaa inuu booli yahay. Xoolaha markaad soo dhacdid oo aad rag isku laysaan, waxaadba ku dhiirataaba inaad xoolahan booli ay yihiin ood xoog kusoo qaadato. Waxayba aaminsan yihiin Xabashi, waxay aaminsantay inay dalkan iyo dadkanba leeday, dalkan iyo dadkanba inay leeday bay aaminsan tahay Xabashi. Taasaa maankooda ku jirta. Waana tasiilaanyo iyo Cabdiweligaas iyo Shariif Sakiin iyo Xaaf iyo kuwa tuugada ah iyo Xidig ay ka dhaadhacsantahay. Iyagaana laga arkay ushiisa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma bay taa Soomaalidu. Iyagaa laga arkay, iyagaa laga arkay. Marka aad walaalkaa diidid, marka aad doqontaada diidid, geesigaaga markaa aad dafirtid, wallaahi waxaa ku helaya mid doqontiisa iyo walaalkii iyo geesigiisa iyo damiirkiisa iyo doqontiisaba wata. War marka bahlo laysaga dhigay, marka ummadii Soomaaliyeed 18-kii gobol ee Soomaaliya shan shan, saddex saddex gobol loo jiray, reer reer laysu raaciyey, maalintaasaa godkeenu biyanugu galay. Maalintaasaynu ba'nay oo hoognay oo adhaxda ka jabnay. Waar darajadeennii, sharafteenii iyo karaamadeennii, dadnimadeennii iyo jiritaankeennii, diinteennii iyo islaamnimadeennii, quruxdeennii iyo wanaageennii, dalkeennii barwaaqada ahaa maanta Xabashi baa haysta. Etoobiyaan uraya oo bilaa diin ah oo bilaa darajo ah oo bilaa nololabaa dalkeennii maanta haysta. Dahar Dahrigoodaa ura, dahri jidhkoodaa ura baan kuri xabashida. Kuwaasaan maanta dalkeenna haysta oo inoo talinaya. Ummad yahay, ummad yahay dhimatay, ummad yahay darajadii iyo sharaftii ka tagtay, ummad yahay adduunyadina ka tagay, aakhirana aan gaarin. Waxa idiin harsan ee aad sugaysaan ee adduunkan rajada aad ka sii leedihiin oo foolxumo. Wuxuu yidhi dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa la iska dhibay? War ummadda Soomaaliyeed miyaanay walaalo wada ahayn? Haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhul sugaynay kari haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaato weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. War kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xiranee, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaaray, dhaymo ma isku daynaa? Innaba qof bal nabar ku yaalla innaba aanu damqanayn. Muxuu damqadaa? Walaalkiisu arkaay, walaalkiisaa cadow u ah, walaalkiisaa daalin u ah, walaalkiisaa walaalkiibu adduunka ugu nacibi. War nabar baa adiga kugu yaalay, nabarka kugu yaalay walaalkaa kaa gaaray dhayo. War walaalo isnacahee xabaalahay badshaan baa layidhi. War jiritaanka iyo wadajirka iyo gacmo isdhaafaa galladi ka dhalataa. War dadkan la kala khiyaanaynayo laleeyahy waa isdisheen oo waad isnacdeen oo qabyaalada loogu kala sheekaynaya, xaggee bay isku dileen? Ummaddan xaggee isku aragtay? Magaalo kasta nin korneyla miyaanu gelin oo gacanku dhiigley? Nin askariya miyaanu magaalo walba gelin iyo jiri uu wato? War nin askariya iyo 600 oo ninuu wato tuuga ah miyaanay magaalo kasta daf odhan? Ummaddan goormay hooyooyinka Soomaaliyeed colloobeen? Aabbayaasha Soomaaliyeed goormay colloobeen? Dhalinyarta Soomaaliyeed goormay colloobeen? War ninkii aabbahaa ku agoomeeyey ee aabbahaa dilay ee adeerkaa dilay ee wuxuu yidhi aabbahay ninkii toogtay aabbahay, abtigay ninkii tigay, anna tiirka igu xidhay, ninkii taabay maalkaa noola kula tartami lahaa, isma tuura umuu turna calankeenni taagnaa. War ninka adeerkaa iyo abtigaa dilay ee ku agoomeeyey ee rajada kaa dhigay ee noloshaadii mustaqbalkaagii ku cayaaray ee sharaftaadii karaamadaadii kufsaday ee adduunka qaxooti kaa dhigay baad weli daba taagan tahay ood waxaad u taqaanaa Alle iyo Nebi iyo Rasuul inuu yihi. Adigoo diin iyo dhaqan iyo ilaah qurale baad 17 ilaah samaysatay ood gacantaada ku samaysatay. Marna miyaan damiirkaaga iyo dadnimadaada ku siinayn? War qofkan ku hortaagani muxuu yihi? Muxuu ku tari karaa? Muxuuse ku yeeli karaa? Marna miyaana niyadaada iyo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo garashadaada iyo aqoontaadu, waxaa laga yaabaa bal iska daaya kuwa lagu soo tiiriyo tacabeelo wax lasoo baray, kuwa wax lasoo baray oo waxa weeye lagu soo tiiriyo tacabeelay oo habeen iyo maalin waxa weye loo dadabaxinaa oo aqoon heer kasta a la gaarsiiyey ayaa nin soo daalin daalin dhalay qabyaalad ku taageeray. War ninka reerkaaga ee reerkaaga ka dhashay maalintuu ku yimaado ku yidhahdo baarlamaanka ii dooro ee odagan daalinka aad doorto, maalintaasaa kuugu dambaysa. Maalintaasaad araggiisa iyo wejigiisaba kugu dambaysa. Bal albaabku kaasoo xidha xitaa jaaniska uu maalinta uu tolka raadinayo, maalintuu kursiga raadinayo, jaaniska uu helo dadka ama sida uula hadlo ula sheekaysto, ulama sheekaysto maalintuu dantiisa gaaro. Maalintuu dantiisa gaaro ulama sheekaysto, dibna looma arko. Waadna ku qanacsan tahay, waad ku qanacsan tahay oo waad ku ridan tahay, dhinac baad ula dhacaysaa inuu intaa kugu sameeyo baad ku qanacsan tahay. Oo mar hadduuba nin aada isku reer tihiin wasiir yahay ama madaxweyne yahay, intaasa adiga kaa badan, leanna noloshaada oo dhan waxaad ku soo koobtay wixii Ilaahay kuu abuuray, wixii adduunkan laguu keenay, waxa aad ahayd oo dhan waxaad kusoo abuurtay shaksi baad kusoo ururisay. Markaad qof iska dhex daawatid, marka nin muraayad kuu noqdo noloshaadu, maalintaasaad gumaysiga, maalintaasaad qawaday, maalintaasaad gumaysiga bartankiisa seexatay, maalintaasaa gacan lagugu dhigay. Maalintaad tidhahda ninka aniga ay haystaa ee dictatorka ee daalinkaa muxuu raalli ka yahay, maxaanu raalli ka ahayn, maalintaasaad kadab go'day. Adduunkaaguna maalintaasuu, qiyaamahaagu maalintaasuu kacay. Ummadda Soomaaliyed waxaa tahdaa gumaysi baana soo maray, Talyaani baan isku xoraynay, Ingiriis baan isku xoray. Been weeye. Ummadda Soomaaliyeed weli ma xoroobin. Ummadda Soomaaliyeed weli gumaysi kamay bixin. Ummadda Soomaaliyeed weli garashadeedu ma muuqan. Ummadda Soomaaliyeed weli halgan iyo dagaal ma gelin, kow iyo labana ma joogin.
Inta ka daalinka ah ee tuugga ay ku hor taagan yahay weli ee aad raallida ka tahay weli, wallaahi inaad jihaad gelin aadna u dhoweyn. Jihaadka aad maqlaysaan iyo mujaahidnimada aad maqlaysaan iyo halyeynimada aad maqlaysa iyo halganku waa kuwan maanta nool in lala dagaalamo. Calooshoodu shaqaystayaasha daalimiinta ee baarlamaanka ka buuxa ee maanta doonaya dalkan iyo dalkan iyo dadkan inay dib u celiyaan, kuwaasaa daalimiina, kuwaa weeye in lagu jihaado, gacan la saaro. Weliba kuwa doonaya adduunka inay naga reebaan, kuwaasaa u baahan in cashar loo dhigo, kuwaasaa u baahan in gacanta la yska qabto, kuwaasaa u baahan in meel la yska saaro. Maalintaasaa jiritaankeenu iyo dadnimadeenu dib u soo noqonaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlay. Dhalinyaroy, horta dhan walba waxa u baaba'ay ee adduunka waxa weeye ka tirtirmay ee sharaf beelka noqday, rag iyo dumarna, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa maanta dadka ugu liitay adduunka, dadka ugu liitaana waa dhalinta Soomaaliyeed. Ismana ogin, warna isuma hayno. Meel aynu ku kala dhimanay oonu ku colownan anugu garan maayo. Meel dhalinyaro Soomaaliyeed isku nacdeen anigu garan maayo. Meel lagu kala dilay oo loo kala dhaariyay inaanay dib isu salaamin anigu garan maayo. Meel lagu kala qoqobay oo dhallinyaradaasi ay go'aan ku gaareen inay kala qoqobnaadaan anigu garan maayo. Hadday ciidan noqoto, waxa ku baaba'a waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Hadday bad iyo tahriib noqotona, waxa ku baaba'a waa, weli miyaad aragteen oday bad ku dhintay? Oday 10 oday oo markabla degay miyaad aragteen oo soo tahriibayay? 10 oday oo xabadi dishay miyaad aragteen? 10 siyaasi oo weli miino ku qaraxday miyaad aragteen oo miino isku dhigay? 10 nin oo gadhcado oo istaafa miyaad weli aragteen? Waxa la tirtiraya ee la baabi'inaya ee adduunka laga reebayo ee marka aanu dabcno inaanu dadka iyo dalka wax u qabanana la yidhaahdo dhalinyaradii mustaqbalkaa tihiin. Bale nin 30 jira oo waxa weeye jaamacad ka soo baxay oo waxa weeye aqoon Ilahay siiyey oo la leeyahay dhalinyaradii mustaqbalkaad. War dhalinyaranimada aniga ii harsan maxay tahay? Maalintaan wax qaban lahaa, maalintaan dalkayga u halgami lahaa, maalintaan dadkayga wax tari lahaa, maalintaan shaqaysan lahaa, maalintaan sharaf yeelan lahaa baan taaganahay. Mustaqbalkan aad aniga dib iigu celinaysaad leedahay maalintii mustaqbalka. Ma 16 jir baan anugu? Ma 15 jir baana? Ma 12 jir baana anugu? Xaggaad ii wadaayo dib iigu celinaysa? 1986 meeshii aad taagneed, wasiirkii aad ahayd, iyaad maanta isagoo reeraysan tahay. 2017-ka ninkii 86-dii wasiirka ahaa, haddaanu Soomaaliya ka ahayn, gobolladiisu ka yahay wasiir iyo maamuladan gacan kurimiska ayuu wasiirkii. Adigana kii wax soo bartay ee lagu tiiriyo tacabele ka maskaxda badnaa ee freshka ahaa ee dhallinyarada ahana wuu hortaagay. Wuxuu leeyahay ad waxaa tahay dhallinyaradii mustaqbalka, waxaa tahay jiilkii berri. Berridu mid dhammaata maaha. Eegay, u fiirso oo kuwa ciidanka ah, kuwa siyaasiyiinta ah, waxa waardiyeeya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Bannaanku haaf baasta iyo majin qaada ku cunay, isaguna guduhu dhaylo iyo sharaab iyo naqnaq iyo khalkhal ku jiraa. Xabadi hadday bilaabatana, kaa dibadda taagan ee tuutuhu ku caddaaday xabaddu ku dhacaysa, kaasaa dhimanaya, kaasaa hooyadii goblamaysa, kaasaa dhaawac hadduu dhaawac noqdo reerkiisa mooyaane cid kale aanay daweynayn. Wasiirkii weli waa sidiisii, wasiirkii weli wuu dhayladiisu kala go'i mayso, qaadkiisa iyo khalkhalkiisa iyo sharaabkiisa iyo baashaalkiisu kala go'i maayo. Wiilkan dhallinyarada laakiin wuu ku daayey, wuu tegey, mid kaloo cusub baa la keenayaa oo carcartiisa qaba. Xisaabtami maayaan, odhan maayaan xaggaad u socotaan, war haddaad dhimatid war yaa lagu raacayaa, war haddaad dhaawacantid war yaa dowladku daweyse ma haysataa, war ninkan maku kafaalad qaadi karaa? Wallaahi baanay u jirin. Isweydiin maayaan. Waa jibbaysan yahay. Habeenkiina wuxuu fadhiyaa dhaxantaas buqaa miiro ku cunayaa. Waagu markuu baryana qadiifadda uu ku qayilaya buu seexanaya. Hooyo iyo aabbaa dhalay oo soo dirsaday wax ka sugaya, bal waxaa laga yaabaa inay hooyadiis keligii dhashay. Ninkaa daalinka ah ee gacanku dhiiglaha ah ee dalka iyo dadka soo cunay ayuu waardiyow yahay. Kuwii wax soo bartay ee adduunka ee ka soo badbaaday dhibaatadii Soomaaliya ee waxbarashada helay ee caalamka u soo baxay ee waxa weeye waxbartay, cid walba la macaamilay, wax allaaliya wax usoo kordhami jiraan. Aqoontooduna waa faaruq oo wax allaaliya wax ku jiraa ma jiraan, shakhsiyanna waa duusan yihin.
Maalin allaale maalintuu wax barto oo waxa weeye uu jaamacad ka baxo baa reernima gelaysa. War aqoontu sawtii waxa xun kaa celin jirtay maa. Qof markuu aqoon leeyahy, aqoon aan shaksiyad lahayn waxba ma tarto caalamka. La ogaa, war la ogaa, la ogaayo gorayo la baacsay, la baacsay, la baacsayo haad noqon wey. War nin aan garasho lahayn, war nin aan damiir lahayn, aqoon kasta uu barto wax allaaliya wax ku dhex jiraa ma jiraan. Wax allaale iyo wax ku dhex jiraa ma jiraan aqoon aan shaksiyad wadani. Waxa aad caalamka maqlaysaan ee halyihii soo maray ee ummad xoreeyey, bal qaarkood dugsi hoose xataa may dhigan. Hoggaanka fiican iyo liidarnimada iyo garashadiiyo caqliga waa loo kala dhashaa, wax Ilaahay bixiya. Waxba brofesor iyo dhakhtar iyo injineer hebel baana waxba yay ku dawaqin. Mid miyigaa joogoo geela ku dhaqda oo damiirkiisu iyo garashadiisu fiican tahay oo hoggaan fiicana baa ka wanaagsan. Waxba yaan lagu tusin shahaadooyin beena, waxba yaan lagu tusin aqoon weel hoos ka dolola wey. Qofka aan garashada iyo damiirtoona lahayn iyo caqli celiya, aqoonta uu soo bartay waxbarashada uu soo bartaa waa weel hoos ka dolola wey, waxna kuguma soo kordhiyi karo. Tuug Ilaahay ka furtay baad waxaad u taqaanin siyaasi wanaagsan ood qabyaalad ku taageertaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed darajadana adduunka zero sinti baad ka qorantihiin. Xataa waa lagugu soo dhacaya haddii lagu garto shaksi Soomaaliya inaad tahay. Shaksi Soomaaliya inaad tahay haddii lagu garto waaba lagugu soo dhacayaaba. Cid waliba way ku soo haweysanaysa ilaa ay aad dhimbilo ka hor yaacay sidood ay kulaylkaaga arkaan dib kaaga noqon maayo. Bal qaarkood waxay ku oranayaan umaba moodinba Soomaalidu inay dad sidaa ma garanaysaay wax isaga celiyay inay yihiin. Qaar baaba ku oranayaba, lianna waxaa lagu arkay inaad baylah tahay, inaad hilib waran tahay baa lagu arkay, inaad garasho lahayn baa lagu arkay, walaalkaa inaad dilaysid baa lagu arkay. Caalamkao dhan baad Soomaalidu weydiiya, maxaad isku haysataa? Dad Soomaalidu walaalaa baa tihiin, dad isku diina baa tihiin. Qof waliba isagoo kugu tiiqtiiqsanaya, markaasaad waxaad ku jawaabtaa aad garanay. Ilaa madaxdeena, madaxda dalkaa la weydiiyaa. Ma markaan dowladda iyo darajada iyo sharafta lahayn baa cid waxaana oran jirtay? Ma cid baa qofka shaksiga Soomaaliga ku degdegi jirtay? Ma Soomaali baa baddeeda Xabashi soo weerari jirtay? Qofka xabashigaa inta marka Qur-aanka la akriyo inta jinku cararo buu ka carari jiray qof Soomaaliya meesha codkiisa ka maqlo. Maantana dilaal iyo malaal iyo tuug iyo nahaab oo dhan baa waxa weeye u raran. Tuuggaa iyo nahaabkaas iyo dilaalkaasay ummadda Soomaaliyeedna u raranta. Maxaa marka idinka garashadii idinka qaado marnaba idin diida inaad wax fahantaan? Maxaa idinka garashada iyo damiirka idinka qaaday? Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaan, unu oday iyo islaantoona la hadli maayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa, rag iyo dumarba. War maxaa dhalinyaro idinka adduunka xitaa gabdhaha Soomaaliyeed, war gabdhaha Afrikaanka Liberia iyo waxa weeye Botswana iyo badbaadiyey hablo waxa weeye idinkoo kalaa bay ahay. Dumarka Soomaaliyeed iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin wacyigelin gooniya u baahan. Waxbaad qaban kartaa. Gabadha Soomaaliyeed waa inay aamintaa inay dalkeeda wax u qaban karto, dadkeedana inay wax u qaban karto. War ummadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga waxbaad u walow aad waxa weeye ubadkaaga aad badbaadiso oo si fiican u koriso, qabyaalada ka saarto, waxbaad u qaban kartaa. Ubadkaaga kolaad qabyaalada ka saartidna wuxuunbaad taransan kartaa. Qof nool baa taho Ilaahay umay oo madax iyo laba lugood iyo calool leh oo caqli leh oo maskax leh baa tahay, wuxuunbaad qaban kartaa. Xabashi maanta inay dalkeedii qabsato, Xabashi oo Oromo Boosaaso ka buuxdo, oo Oromo Hargeysa ay ka buuxdo, oo waxa weeye jenaraal ay u fadhiyaan oo cidina ushaageedka aanay oran karin, oo cid wax ka qaban kartaa aanay jirin. Goorma sida loo go-ay? Goorma ummadda Soomaaliyeed? Waxaan garanayaa anigu, wallaahi xilli baan garanayaa, dhowaan bay ahayd baan kuri, 2003dii iyo 2001dii iyo 2002dii, haddii la maqlo Etoobiyaan baa Beledweyne aagee soo galay, mudaharaad baa ka koore laysaga bixi jiray. Maantana Boosaasadii laga mudaharaadaya baaba Etoobiyaan haystaa. Orda Suweyto iyo soo ega badda cagaha geli iyo Nagfish iyo soo eega iyo raxiis xabashi baa haysata. Maqaxyaha ugu waaweyn iyo hudheelada ugu waaweyn bay leeyihiin. Sidaana uma eegi kartid. Hargeysa sidaasay ka yihiin, juuqna looma dhigi karo. Meel walba nin jenaraal Itoobiyana baa fadhiyaa. Kismaayuu fadhiyaa, Hargeysuu fadhiyaa, Boosaasuu fadhiyaa, Garowwuu fadhiyaa, Baydhabuu fadhiyaa, Muqdishuu fadhiyi jiray. Meel walba nin jenaraala oo Tigreeya baa fadhiyaa oo aan juuq loo oran karin. Cid allaale ciddii la hadasha oo Itoobiyaanka iyo Oromada wax ka sheegtaa, waxa weeye si deg dega gacan baa wax lagaga qabanaya. Marka u horreysaba ninka daalinka meeshastaa lagu soo diray. Haye, maantana waxay marayaan babadihii Soomaaliya iyo xeebtii Laasqoray iyo meeshii ugu kalluunka macaaneed, ugu kalluunka badnayd Soomaaliya, warshadii kalluunka Laasqoray ku tilay. Xataa waxay barteen meel kasta oo macdanteenna iyo nimcadeenu dhex fadhido. Dalkeena nimcaa fadhida, been maaha, nimcaa fadhida, laakiin waa nimco bilaa dada oo bilaa damiir ah oo dad aan haysan. Daayeer baa ku nool dhulkan. Dhulkan waa dhul daayeere haysato, daayeere ku nooshahay, laakiin dhulku waa dhul barwaaqaa. Maanta Laasqoray bay soo dul istaageen, Laasqoray oo maraakiibtoodii ka kalluumaysanayso. Maqaliya Baxardaar baa kalluun tabadin iyo taraaqad iyo tarjawo iyo saynuub lagu cunaya. Maxabashi baa kalluun tiqin, hilib ceedhin bay cuni jirtay. Nimankii la gaarsiiyey hilib ceedhin inay cunaan ayaa maanta kalluun shiilan cunaya, la dubay baan ku foornaysan bay cunayaan, oo maanta Baxardaar iyo Maqale lagu cunaya, oo weliba aaminsan yihiin inay kalluun ay leeyihiin ay cunayaan. Ma aha kalluun Soomaali leedahay, waa kalluun Xabashi leedahay inay cunayaan, inayna leeyihiin bayba aaminsan yihiin. Ilaahay ka sugow, dad ahaan iyo dal ahaanba. Cabdow garasha xume, adiguna weli waxaad ku jirtaa reer hebel baa halka taagan iyo wasiir hebel baa nala ka qaaday, baarlamaanka intaasaanu ku leenahay, reer hebel maxaa wasiir loo siin waayey, maxaa noo diiday? TV iyo Facebook baa waxaad la wareegaysaa, YouTubeyada waxaad la wareegaysaa balanbalaya iyo sidii dumarkii adoo barooranayo. Wax allaale waxaad u barooranaysa, waxaad u qaylinaysaa midna aanay jirin, oo balanbalaydaa haysa, oo doqoniino iyo foolxumo iyo damiir xumay kugu jirto, oo waxa weeye cuqdadi kaa buuxdo, uurka ka buka, oo qof walaalkiisa u ciil qaba. Adduunka waxaa ugu liita qof qof walaalkiisa u ciil qaba oo seexday. Uurka adoo qof walaalkaa colaad ugu qaba markaad seexatid, maalintaasaad caleentaada casaatay. Dadnimo iyo damiir iyo islaamnimona maalintaasaad ka tagtay. Ummadda Soomaaliyeed wax allaaliya waxay isu qabto iyo meel ay isku dishay iyo meel ay waxa weeye isku nacday iyo meel ay ku kala dhimatay anu weligay ma maqal, sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag. Laakiin anu waxaan arkay oon akhriyey oo indhahayga saaray oo layga sheekeeyey in nin daalin ah oo tuug oo dan wata, dan shakhsiyadeed wata, xataa hadduu dan reereed wado wax dhan bay ahaan leh. Dan reereed hadduuba dhihi lahaa reerkayga waxaa u doonayaa, reerkaygaa doonaya in ceel loo qodo, reerkaygaa u doonaya masaajid loo dhiso, reerkaygaa u doonaya gargaarka deg dega in loo sameeyo, reerkayga isbitaal yar ha loo dhiso, hadduu odhan lahaa dan bayba ahaan leh. Saa hooyo Soomaaliyeed iyo ubad Soomaaliyeed baa ku badbaadi lahay. Waxa ay isleynayeen, isbaxsanayeen, nin maalin isbitaal meel ka taga maartay. Dhammaan maamulada Soomaaliya ka dhisan oo dhan orda soo wadeeg. Dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isbitaaladii iyo dhakhtaradii ay ka tageen baa weli ka taagan. Derbi sidaa ranji looma marin maamka, xataa lama dayactirin maamka. Habeen iyo maalina waxay la taagan yihiin Maxamed Siyaad Barre mujrim buu ahaa, Maxamed Siyaad Barre sidan uu ahaa. War Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, kaa tegi oo teg, wuxuu geystana Ilaahay buu la hortegayaa, hadduu wanaag watay iyo hadduu xumo watayba. Laakiin adigu dabadii maxaad qabsatay? Siyaad Barre tegiye, dabadii maxaad qabsatay? Sawdigan weli isbitaalkii uu markuu dalkan iyo dadkan haystay oo uu madaxweynaha ka ahaa aad leedahay dictator waa weli, kuwuu dhisay sawdigan weli ku nool, kuwuu isagu dhisay kuu dhisay sawdigan weli ku nool, sawdigan isbitaaladoodii weli haysta, isbitaalku ku dhisay sawdigan weli manafacaadsanay.
Haddaad wanaagsan tahay odugu ka fiican tahay, maxaad soo kordhisay? Siyaad Barre hadduu tagay iyo xukuumaddiisii iyo raggii militariga ahaa la midka ahaa, hadday rajiim iyo hadday shaydaan ahaayeenba tagee, maxaad adigu soo kordhisay? Yaa maangaab aan qabyaalad iyo xumaan iyo ciqdi iyo ummad Soomaaliyadoo kale dhimato ahayn. Duurkaan galaynaa, waa jabhadeynaynaa, waa wareey, rajiimkaan ridaynaa, madaxweynahan dictatorka, wax allaale iyo wax ka dambeeyey miyaad aragteen? Nin baa beri gabiyo wuxuu yidhi, intaan dagaaladu dhicin bay ahayd baan umaynaya, walba gabayga waxaa ku jirtay: haddaan saanad baas laysla dhicin hee, Xamarna saaltaynin, Siyaadow Siyaadow, haddaan hee barya lagu suuxin, soo celi Allahayow, haddaanu noqonin sawdkiinu, Soomaali wacal baan ka ahay, sidaa hala ogaado buu yidhi. Gabay noocaas tabtii baa dhacday. Tabtii ninku sheegayey ee lahaa waa dhowr iyo siddeetankii markuu sheegayo jabhadaha kan SSDF iyo SNM iyo markay baxayaan waxa weeye Etoobiya iyo Xabashi u gelayaan wey. Weligeedba weligeedba u fiirso, Soomaali carara meel kale futada lama galay, Xabashi buu u tagaa. Ma Xabashi baa wanaag ku gelaysaa? Meel kale ma aadin. Jabhadihii baxay oo dhan xaggay qabteen? Xabashi bay u tageen, Etoobiyaan bay dabada ka galeen oo waxay doonayeen dalkaas, Xabashina waxay doonaysaa dalkaas inuu burburo. Markaasuu gabaygan tiriyey ninkani, uu leeyahay: haddaan saanad culus laysa dhicin, Xamarna saaltayn, Siyaadow Siyaadow, haddaan waaye lagu suuxin buu soo celiya Lahayo, haddaanu noqonin sawdkiinu walba sidaa Soomaali waxaasan ka ah. Tabtii baana dhacday. 27kii sano ee laisleynayey, 27kii sano wadda Soomaaliya is cunaysay, Siyaad Barre wax dhaama miyaad aragteen? Askartiidii haysatay adladan waa dictator, wax dhaama miyaad hesheen? Kii doqonka ahaa iyo kii nacaska ahaa iyo kii uu idinka hayey iyo kii bahalka ahaa iyo kii askariga isaga la ahaayo aanu caqiibo badan ku ogeyn, wax allaalay allaaliy intuu idinka hayay miyaan idinku soo baxsan? Kii caada qaataha iyo kii dhulka gadanayey, kii dadka laynayey iyo kii ummadda xasuuqayey iyo kii waxa weeye badaha iyo meel walba sunta ku shubayey, kumaan kun oo tuuga ah uu idinka hayay miyaanay sidaa idin liqin? 30 sano dabadeed maxaad hesheen? 30 sano oo aad bilaa dowlad ahaydeen oo Siyaad Barrena idinka tegay, maxaad hesheen? Wax allaaliya waxaad hesheen aan ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo iyo waxa weeye sumcad darro waxaan ahayn oo aad hesheen iyo qabyaalad mooyaane ma jirto. Xilkaan raraayay, rajiimka iska celiyay, waa dictatorey, reer hebel buu laayey, wow, wax allaale iyo wax soo kordhay. Kuwii riday ee la dagaalamay waxba kama dambayn, magac kamay tegin, sharaf kamay tegin, dal kamay tegin, dad kamay tegin. Wax aanu ku soo xasuusanno oo ay nooga tageen kuwa nool iyo kuwii dhintay midna ma jirto. Ilaahay ha u naxariiso, dembigooda ha dhaafo, Ilaahay baanu u baryaynaa. Kuwa noolna sharaf iyo karaamo noogama tegin. Weli iimaan la-aantii iyo doqonnimadii iyo macaangegnimadii iyo indha adaygii liitay bay nala hortaagan yihin. Markaasay magac iyo qurux badan iyo inaan ugu yeerno halgamaaga iyo halyeyga iyo mujaahid, nin ummad laayey, ummadda xasuuqay, dad dhan cagta mariyey, reero dhan waxa weeye oo saaka nabad kusoo xalay nabad ku sexday, waagi markuu bariyey loo wada dareeray. Uu doonaya inaanu magac fiican iyo sharaf iyo qiimo inaanu siino oo dhahno mujaahid baa tahay iyo corneyl baa tahay iyo halgamaa baa tahay, oo dalkan masiir ka raba, oo dalkan doonaya inuu xukumo, qirashalaawe doonaya weli dalkan inuu xukumo. Xaggeen u soconnaa marka? Meel aynu u soconno oo inoo harsan, waxa inoo hadhay oo aynu hadda marka sii rajada ka sii qabno, dad daayeer ah inay soo baxaan, innaga dhan daayeer isu wada rogno, aynu dhirta wada fulno keliya inoo hadhay. Xabashidaasina hadhow sida xoolaha inoo dhaqata dee la yihahdo. Beri baa waxaa jiri jira ummad Soomaali dad la yihahdo, ummad dad Soomaali la yihahdo baa beri jiri jiray, oo berigii dambena xayawaan bis kutubta layna ku qoro unbaa harsan.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caqligiinu ha shaqeeyo, oo dhalinyaro caqligiinu iyo garashadiinu ha shaqeyso, oo nimankan daalimiinta ee baarlamaanka saa u dhex maraya ee sida masacagarayda saa inoo dhex maraya lainoo soo diray Xabash, inoo soo dirtay Xidig iyo Faarax Toobaas iyo raggiisa doonaya dalkan iyo dadkan inay dib u celiyaan, ha la iska celiyo. Oo dhalinyarta baarlamaanka ku jirta waxaan leeyahay, xataa odayaashu hadday isdhaqdhaqaajiyaan, runta u sheega. Waxaa taa maanta ma aha maalintiinii, mana aha xilliga aad dhihi jirteen dhalinyarada mustaqbalkaa tihin. Runta u sheega odayaasha iyo islaamaha ku jira, runta u sheega. Waxaa taadaan xaaladda dejiya, hadday deji weydaan waad iska tegaysaan. Waa lasoo dhaafay xilligaadna iibsan jirteen, xilligaadna cuni jirteen, waa laga soo gudbay. Odayaashan golaha sare ku jirana dhammaantooda laga daadiyo. Wax oday la yidhaahdo oo dambe annaga wax noo qabanaya ama aan tale ka sugaynaa ma jirto. Golahan sare ee 77-ka nin mujrimo waaweyn baa ku jira oo saa dadka u suqaanin jiray oo harag iyo dub kala bixi jiray. Kuwaana halaga baaraan dib. Kacaanka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeedna wuu hana qaaday. Midnimo qaranna habeen iyo maalin bay u teeganta, habeen iyo maalin baanu u taaganay, wax kalena uma taagnayn. Dalkan iyo dadka si aan u badbaadin lahayn baanu falankeedu ku jirnaa. Ninna ka siisan mayno, ninna ka yeeli mayno dalkan inuu dib u noqdo. Waa habeenkii xalayhaa oo tegey calaacashaasoo time ka soo baxaan wey inaanu dib u noqono. Intaadna soo baabi'in karteen, intaadna soo khiyaameyn karteen, intaad na cuni karteen, intaad sharafteeda iibsan karteen, wax walbood nagu samayseen. Wax maanta noo harsan oo aan ahayn inaanu iska kin celino ma jirto. Ku bushaaraysta taa, ku bushaaraysta, kuna seexda, kuna soo toosa. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inta caqligoodu saliimka yahay, caqligooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda wuxuu soo jeeda dalkan iyo dadkana siduu waxu noqon lahaa. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo waxa weeye sharaf naga mutaystana, sida Khayre iyo Farmaajo aan u difaacayna baan u difaacayna, iyo Wasiir Bayle. Qaar baan arkaya maanta Wasiir Bayle meelaha wax soo qorqorayo, niic la wareegayay iyo wax laga tegey. Wax goormaa laga tegay warkaa? Waxaas beri hore, sheekadaas beri horeed adeer, waa laysla dhaafay. Waxaad ka warramaysa ama niic meelaha ku soo qor ama sheeko yaroo jilicsan la wareeg. Eegay, wax allaaliya waxaad taraysid iyo cid codkaaga maqlaysaa iyo cid kuu joojinaysaa ma jirto. Maalintaanu tamar yeelanno oo dalkan gacan ku dhigno, waxa weeye nin kasta oo dembi naga galay iyo nin kastaoo gacan ku dhiglaa maxkamad baanu soo taagin, iyo nin kastoo ganacsado ah oo dalkan iyo dadkan la hadhay. Waanu ognahay ganacsatadu inay ka mid yihiin nimanka doo aan marnaba niyadooda kusoo dhicin in dalkani dowlad yeesho, leannahu cashuur saxa baa laga qaaday, balaayiintan dollaray gelaysaa way dhammaanaysaa. Shirkadaha kan barefadka ee Soomaaliya oo dhan haystaa way iska tegayaan. Shirkadda dowladdu leedahay, wasaaradda boostada iyo isgaarsiintaa shaqaynaysa. Qof dambe oo Soomaaliya la furanayaa ma jirto. Magarans ma sii furnaanayaan shirkadaha kan tuugada ah. Hadday u haystaan inay wanaag noo galeen, wax wanaag ay noo sameeyeen ma jirto. Hadday naga hari lahaayeen oo joogi lahayd, ummadda Soomaaliyeed oo isku tashan lahayd, go-aan bayna qaadan lahayd. Wixii aad cuni karteen Ilahay idin calfay waad cunteen. Wax dambe naga sii jiidi maysaan, shilin dambe naga qaadi maysaan. Niyadda gashta taana. Mana seexanayno, indhahaygu saasuu soo jeeda habeen iyo maalin, saasaan indhaha u kala haynayna. Dalkan iyo dadkana annagaa u dhalanay, annagaana u dhimanaynaa. Nin dambe oo dhalinyaro ah oo waxa weeye cayaar ku dhiman doonaana ma jiro. Qofka Soomaaliga wuxuu la mid noqon doonaa ama ka sarrayn doonaa sida wiilka Texas ku nool, wiilka Texas ku nool oo kale. Askariga Maraykanka sida looga bahliyoobo ama waxa weeye adduunka uga dheemanka weeye ayaa askariga Soomaaligana noqonaya. Shaksiga Soomaaliga, wiilka Maraykanka ah, waan kure Irishka, siduu u nool yahay uu yahay unbuu isaguna u noolaanaya. Ma jiri doonto ummad dambe oo dhiigooda iyo cirdigooda layska cuni doono, layska layn doono. Hooyo dambe ooyeysana ha sheegin aad dib u aragtaan. Caafimaad damar dambena ma dhici doonto. Caamo iyo dad jaahiliin oo aad khiyaamaysaan siyaasiyiinay dib u arki maysaan. Ku bushaaraysta taa. Ayaamihii mugdiga ahaa way soo dhammaadeen. Ayaamihii mugdiga ahaa iftiin badan baa ka dambeeyey. Maanta qorax baa noo soo iftiintay, dib noogu noqon mayno mugdigii.
Meeshii caqliga xumeed ee garashada darnayd ku noqon mayno. Ma yeeli doono in wiil dambe oo Soomaaliyeed uu cayaar ku dhinto ama qabyaalad lagu dilo. Bal waxaanu doonaynaa waa inaanu waxa weeye afar afar iyo shan shan, afar afar inaanu guursano. Garanays addoonta aanu ka soo dhacno xabashidana shan iyo lix baanu kaga dhigana. Markaanu xabashida foodistarno, qaniimadaanu ka soo qaadano shan iyo lix baanu uga dhigana. Nin kastoo dhalinyara oo Soomaaliyeedna afar dumar guursanaya. Ummadda Soomaaliyeed baanba kordhinaynaaba. Adna waxaad laysaa doonaysa. Xayawaan yow damiir laawahay. Sanan baa tahay. Waxaan ugu kaa hadhaan doqoni. Waxaa la yidhi doqon milanta miyayd haa iyo geesi malabsi bartaa dhexdooda midaama ka dhacdaa. Nin kuu dulqaadanaya 27 sano bilaa mustaqbal ka dhigtay baad habeen iyo maalin sidii shimbirmaalti ku wareegaysaa, oo marba dhinaca kaga imanaysa, oo marba hooyadii qarxinaysaa, oo marba walaalkii ka naxinaysaa, oo marba magaaladiisa weeraraysaa, oo marba dowladda usoo baxda hor istaagaysaa. Markan waa kugu sasayna, waana la dharbaaxayaabaan. Fadalkaaga haddaan geelu ka cabin waad arki doontaa daalinkiiow. War qoraxdina way soo baxday niyow. Ama tidhisan waranya ha kusoo diro, ama gabri ha kusoo diro, ama ina Maryan ha kusoo diro. Waa wax hawl adiga kuu taala wey. Ummadda Soomaaliyeedna way tashatay. Caasimaddii Muqdishona maanta waad aragtaa, muuqbila saasay u dhalaalaysaa, way israacday baanku. Liintaa bannaanka lagu cabayaa niyow. Dhibaato dambe iyo qarax dambe iyo rafaad dambe iyo mujrimnimo dambe iyo etoobiyaan dambena ma jirto. Maantana waad arkaysan shalay Kismaayo sida wasiirada iyo golaha wasiirada iyo khalkhalka magaranaysa iyo soo dhaweynta iyo macsuumaadka ka dhacay. War dadkani waa dad walaalaa, dowladdanina way dhaqaaqday. Ninkii qabyaalad iyo reer iyo nin jeclaysi iyo wax yar oo aan dee sii ridnayn ninkii ku wareegayo, aayar yaan waqtiga kugu dhicin, yaan timuu ku caddaan adoo halkaa ka qaylinaya, timuu yaanay ku caddaan, yaan qayrkaa beeshin loo qorin, beeshin lacag beeshin ay qaataan, cayr bay qaadanayaan dadku iyagoo guryahooda jooga. Adiguna halkaagaa ka nacnaclay, weligaa qabyaalad ka sheekay, doqonin iyo dulinimo ka waran, reer hebel baa nacab ka sheekay, waxyaala laga soo tegay. Waxaa 27 sana lagu qaraabanayay, filimkoodina waa dhammaaday. Filin dhammaaday ultimaa baa tigidh u goosatay, dooni dhaqaaqdaa daba ordaysaa. Waa laga yimi xilligii qabyaaladda dadka lagu rari jiray, way dhammaatay. Bal iska daa wax kale, maalin waxaan soo afjaraynaa maamuladan meelahan federaalka reerahan reerayowga la israacraaciyey baan horumar laga gaaraya, oo gobol walba goonidiisu isu taagaya. Federaalka caadiga ee saxda ah ee wanaagsan weligeedba waxa weeye dadku soo dhaqmayiin, kiibaa la raacaya, qolo walbana waa isku tashanaysaa. Kii beer lahaa beertiisu falanaya, ninkii xiji lahaa buurtiisu u baxaya, xijigiisu soo guranaya, ninkii aroortii kalluunkiisa doonanaya waa gaar, quusaaga magaranaysaa ee aragoostadiisa iyo qubadiisa iyo khalkhalkiisa doonanaya, magaranaysaa. Ninkii dekada u xamaal tegaya waxa weeye nin qadhoo reer ninku waa xela waaquud hala qarabsado. Waxa weeye tani way dhaqaaqday, ummaddanna way israacday, mana doonayso kuwa canaasiirta ah ee bukaan socodka ee liitana. Waar annaga halka u fadhina dee, kuwa annaga halka ugu fadhina waanu naqaanaa sida dhagaha loo jaro. Ummadduna way kasoo gudubtay inan yar oo iska soo nicleeya meelaha kasoo qayliyo oo qabyaalad ka warrama, way daaleen dadkani, waa retire wey. Xaqiiqaduna waa taa. Dhalinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar kacdoonkan dhalinyarada Soomaaliyeed dhinacna ka raaca oo midnimo qaran kusoo biira, oo dadnimadiin iyo damiirkiin iyo garashadiinu ha shaqayso, oo qof weliba guntiga dhiisha ha ka dhigo, dib ha isugu noqdo. Yaa wixii tegey, wixii tegey waa tageen, waxa taagan ka adkow, taadana u tooghay, ta allana xasuusnow. Muhiimad waa intaa, garanaysaa. Asxaabtida qaaliga, Cabsaan Gentleman, aad baan kuu salaamaya saaxib. Ibraahim Yare, Jamiilo, Nimco, Maxamed Soomaali, Wadani, Ibnu Sahal, dhammaan dhalinyarta midnimo qaran, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad baan u salaamayaa. Fadlan kilibkan sheergareeya, la wadaag shaksi kasta walaalkaa Soomaaliyeed. Barnaamijyadana way kordhin doonaa. Waxa weeye talabixin baan, waxa weye ummadda Soomaaliyeed baan talabixin kasoo qaybgelin doonaa.
Qof waliba siduu aragtidiisa iyo u arko, magaranaysaayey, maanta marxaladda lagu jiro iyo sidaynu uga bixi karno insha Allah. Waxa weeye dhiig yacabka iyo daalinka sidaynu uga gudbi lahayn, barnaamij noocaas insha Allah biidni illahi kariim. Waxaa loo baahan yahay, looma baahna keliya inaynu laablakac samayno, commenti keliya inaynu soo qorno looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in aynu samayno wax cad, qorshe cad oo la taaban karo. Ciidankeenna Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba inoo taagan waxaynu u baahannahay inaynu isgarab taagno, waa inaynu caawinaa ciidankeenna, waa inaynu caawinaa. Waxa weeye mushaharka ka bixi ciidanka laguma leh. Dalku waxa weeye dowlad buu leeyahay. Adduunka waxa weeye magaranaysaayey, dee adduunku waa hal lafsootiye hal ag taagan. Adduunka laftiisu dan buu inaga leeyahay, wuxuun buu ina tarayaa, inana waxbaynu taraynaa, ma garanaysaa? Laakiin caawi baa lagu yidhi, eeg, caawi walaalkaa, caawi ciidankaaga. Ciidanku nin aan ciidan lahayn baylaha buu fadhiyaa. Ninku hadduu ciidan leeyahay ciidana kuma soo dhacdo. Marka ciidankaaga caawi, walaalkaa caawi, ma garanaysaa? Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waar nimanyow, ummad yahay, qofka walaalkiina ee walaalaheena Soomaaliyeed ee dhiban, qofka xanuunsan, qofka waxa weeye waxa la-aantu hayso, kuwa isbitaalada ku jira, kuwaan biyaha haysan, war ha la is caawiyo oo ummadda waxaa loo diro oo qofkii qof walaalkiisa ka jeebroonow. War ummadda Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaaliyeed, Soomaaliya way dhiban tahay. Waxaa weeye hooyada 10-ka ciyaala haysata iyo aabbaha 12-ka ciyaala haysta aan haysan wuxuu siiyo. Qofka walaalkeena xanuunsanaya isbitaal ku jira, ciidamadeeni 77 kusoo baaba'ay ee waxa weeye Digfeeriyo ku jiri jiray laga saaray. War walaalaheen ummadda Soomaaliya hees caawiso, naxariistu yeen iga guurine. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi isu naxa aan idin naxariiste. Aynu isu naxno oo isu naxariisano, dad walaalaa baynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna waa walaalo, meelay ku kala dhinteenna ma jirto. Qurbo iyo waxa weeye guda iyo dibadba way wada joogaan, wayna isjecel yihiin. Waxaa kala dilayaa waa nin xun oo tuuga oo daalina. Kaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii hadaayo u qoran tahayna Ilaahay soo hadiyo, haddaanay hadaayo u qoran Ilaahay naga dhex saaro, intii dhimatayna Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna ha iscafiso. Go-aanka iyo ballanka aynu leenahayna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay mid qura noqoto. Khayr badan baan idinka tegayaa insha Allahu biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.